Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiini kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale raaligelin ka bixinaynaa dib u dhacyada noogu yimid, insha Allahu tacaala. Ibni Aadan nusqaan kama dhamaato, mashquulkeena ayaa badan. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan caawan noo ogolaaday inaan live soo galno, insha Allah. Mahadcelinta Allah subxaanahu watacaala kadib, waxaan u mahadcelinaynaa maamulka iyo howlwadeenada Sixa Diagnose and Pharmacy meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Mahadcelinta kadib, hadduu Ilaah yirahdo, barnaamij ayaa noo socday Mayo Medical Helminthology lagu magacaabo, insha Allahu tacaala, annagoo 13 cashar kasoo qaadanay. Sidoo kale maadooyin kale ayaa noo barbar socday, sida anatomy, physiology oo as a basic ahaan uga hadlaynay si ardada Soomaaliya loo jeclaysiiyo caafimaadka inuusan ku adkaanin, si overview ayaan u marayn, insha Allahu tacaala. Ayadana dib ayaan usoo celin doonaa. Mashquul iyo shaqo ayaa naga badatay, balse hadduu Ilaahna, insha Allahu tacaala, aada iyo aad baan u dadaali doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa la socotaan, hadduu Ilah yirahdo, maalmahan inaan soo gelinay bartan YouTube-ka kitaabkii Mukhtasar Saxiixa Muslim, insha Allahu tacaala. Ciddii ka faa-iideysanaysa ka faa-iideysato. Sabti Axad ayuuna soo geli doonaa, insha Allah. Intaa kadib, hadduu Ilaah yirahdo, waxaynu ku jirnay maadadeeni medical parasitologyga, insha Allahu tacaala, qeybtiisii Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Intayna xasuusata, parasiteka waxaan usoo kala qaadnay ilaa iyo laba qeybood oo waaweyn guud ahaan marka laga hadlayo. Kor waxaan ugu soo baxnay parasiteska ilaa saddex qeybood ayaan u qeybinay. Qeybta koowaad waxaan u naqaanay metazoa, qeybta labaad waxaan u naqaanay protozoa, qeybta saddexaad waxaan u naqaanay arthropodiska. Waana casharadii hore aan kusoo qaadanay. Arthropods iyo protozoa waxba kama aanan sheegin, weli ma aanan gelin. Helminthes ama metazoa groupkan loo yaqaan ayaanu soo galnay. Ayaga waxaan usii kala qaadnay ilaa saddex qeybood. Saddexda qeyboodna waxay kala ahaayeen nematoda group, cestoda group iyo trematoda group. Markaan cestoda group iyo trematoda group markaan leenahay, ayaga labadaasi koox waxba kama aanan gelin, insha Allahu tacaala. Waxaynu soo galnay kooxdan loo yaqaano nematoda group. Ayagan waxaan usii kala qaadnay ilaa laba qeybood. Labada qeyboodna waxaan usii kala qaadnay intestinal nematoda iyo tissue nematoda. Gooryaanka markuu ka baxsan yahay qeybta mandhaceerada ku dhaco waxaan u naqaanaa tissue nematoda, insha Allah. Meesha hore waxaa ku dhaco, hadduu Ilaah yidhaahdo, waana tilmaami doonaa hadduu indhaha ku dhacayo, maskaxda hadduu ku dhacayo, hadduu lungiska ku dhacayo, waxyaabahaas oo dhan waan tilmaami doonaa, insha Allahu tacaala. Labadan koox markaan u kala qaadnay oo qeybta mandhaceerada ku dhacdo iyo qeybta oo jirka intiisa kale ku dhacdo, ayaa waxaynu ka qaadanay qeybta mandhaceerada ku dhacdo. Qeybta mandhaceerada ku dhacdo marka waxaanu kasoo qaadanay gooryaanka ugu horreeyay oo lagu magacaabay TT ama Trichuris trichiura, insha Allahu tacaala. Markaan soo qaadanay Trichuris trichiura aan kasoo baxnay, waxaan soo galnay gooryaanka loo yaqaano hookwormka ayaan soo galnay oo gooryaan jilaabeedka, insha Allah. Asigana laba nooc bini aadam ku dhacda ayaa ugu caansanaan nahnay. Labada noocna waxay ahaayeen Ancylostoma duodenale iyo Necator americanus. Labadaas ayay ahaayeen, walow ay jiraan afar nooc kale oo Ancylostoma ah, ayagana aan soo sheegnay inay ku dhacayaan xayawaanada. Waxaan ugu horreeyey Ancylostoma braziliense ayaa ugu horreeyey, kaasoo oo magac kale loo yaqaano waxay tahay cat hookworm ama hookworm ku dhaca bisadaha. Bisada keliyana kuma dhaco, xayawaanada kale wuu ku dhici kariyaa, laakiin bisada ayaa ugu badan. Sidoo kale nooc labaad ayaa jiray, insha Allahu tacaala, aan u naqaanay Ancylostoma caninum ama dog hookworm. Labadaas waa laisku dhahaa. Marka hadduu Ilaah yirahdo, asigana gooryaan jilaabeedka eyga ku dhaca ayaa loo yaqaan afka Soomaaliya. Sidaas ayuu noqonayaa. Xayawaanada kale u gudbi karaa, bini aadamka u gudbi karaa, laakiin real way yartahay, insha Allah. Sidoo kale laba nooc, nooc saddexaad ayaa jiray, insha Allahu tacaala, oo loo yaqaano Ancylostoma ceylanicum ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Asigana kamid ah noocyada xayawaanada ku dhaca. Nooca afraad wuxuu noo ahaa Ancylostoma uncinariastenocephala ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Nooc afraad ayaa noo ahaa. Mar insha Allahu tacaala afartaasi group ayaanu kasoo baxnay, annagoo kasoo hadalnay Ancylostoma duodenale ama gooryaan jilaabeedka magaciisa, qoyskuu ka tirsan yahay, taariikhdiisa iyo martigeliyiisa, insha Allahu tacaala.
Taariikhdiisa waan kasoo hadalnay, xiliyada ay soo baxeen, qoysku ka tirsan waan kasoo hadalnay, xiisada ugu horeyda aan kasoo hadalnay. Magac ahaanna hadda dib uguma noqonayno, martigelihiisa dib uguma noqonay, insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay host, hal host uu leeyahay. Kan bini aadam ku dhaca bini aadam ayuu ku dhacayaa keliya, kan xayawaanada ku dhacan xayawaan keliya ku dhacaya. Labadooda inay isku gudbiyaan waa laga yaaba, laakiin wuxuu yeelan doonaa hal host keliya, insha Allahu tacaala, ama hal martigeliyo. Intaa kadib marka caawa haduu Ilaah yiraahdo waxaynu ka hadlaynaa xanuunada uu sababo gooryaankan gooryaan jilaabeedka loo yaqaan, insha Allahu tacaala. Xanuunadiisa waxaan u kala qaadaynaa ilaa iyo saddex marxaladood ayaan u kala qaadaynaa. Saddexda marxaladood waxay tahay marxalad uu ku jiro, marxalad uu soo marayo qeybtan oo skinka ah ama maqaarka ah. Marxaladda labaad waxay tahay inuu sambabada iyo waxyaabaha soo maro. Marxaladda saddexaad waxay tahay iyo mandhicirada, insha Allahu tacaala. Marxalatul uula ama stageka koowaad markaan ka hadalno, wuxuu soo marayaa skin penetration wax la yirahda ayuu sameynayaa, inuu skinka soo duleeliyo. Inaad la yaabta laga yaabaa gooryaan weyn sidoo maqaarka u duleelinaya. Qofka gooryaankan qaba wuxuu ku saxaroonayaa dhulka, ukuntii dhulka ayay ku dhacaysaa, way bacrimaysaa, waxaa kasoo baxaya wax loo yaqaano larvae ama gooryaanka ilma aragtada. Larvaehaas wuxuu soo marayaa marxalado kala duwan, insha Allahu tacaala. Marxalada koowaad iyo marxalada labaad waxay tahay ma soo raadiyo wax host ah. Marxalada saddexaad ayuu soo gelayaa. Markii dhulkaas oo ay ku dilaacdo, ukunta ay ku bacrinto oo larvaha soo baxo, stage one iyo stage two, wuxuu raadinayaa meel doog ah inuu ku noolaado si as free ahaan madax banaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale markii oo stage three uu soo gaaro ama marxalada saddexaad uu soo gaaro, maxay tahay inuu qof uu raadsado markaasi host uu ku noolaado ama martigeliye ah. Sidoo kale aadanaha ayaa ugu badan, Ancylostoma duodenale iyo Necator americanus markaan ka hadlayno. Aadanaha marka wuxuu kasoo gelayaa lugaha ama gacmaha. Lugaha wuxuu ugu soo gelaya qofkan kaba la-aan oo socda. For example, qofkan meel coos ayuu lugeynayaa, dina cooska ayuu dul saaran yahay, inuu maqaarka ugu soo dhigo. Maqaarka markuu ugu soo dhigay kadib, wuxuu sameynayaa gooryaanka ilma aragtada ahaa penetration ayuu sameynayaa. Gacanta markuu kusoo dhacaan waxay tahay qofkan wuxuu taabtay shay oo shaygaas dul saaran ama ilma aragtada ahaa gooryaankii, dina maqaarka ayuu sidaas ugu gudbaya. Marka barta uu ka gudbay maqaarka oo kale markaan ka hadlayno maxay tahay? Waxay sameynaysaa allergy reaction ayay sameynaysaa. Lugta hadduu kasoo gudbo maxay tahay? Allergy reaction ayay sameynaysaa. Meeshaas inuu qofkan cuncun iyo ka dareemo iyo waxyaabo warwareega uu ka dareemo. Soomaalida qaar xataa waxay yidhahdaan warwareego ay yidhahdaan, waa nooc kamid ah gooryaanadaas, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Sida hadda lugtan geeska kaaga muuqato waa ujeedaa, qofkan hoos oo kasoo galay, sidoo kale asigoo warwareegsan ayuu meesha yaalaa. Gacantaana sidoo kale lamid waay. Markan waa marxalada aan ku magacawnay maqaarka markuu taagan yahay, waana stage one ama qeybtii koowaad ee maqaarka aan ugu hadlaynay xanuunadiisa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib hadduu Ilaah yihahdo, xanuunada maqaarka ah oo gooryaankan sababo ayay kamid tahay allergy reaction inuu dhaco. Dibna wuxuu sameynayaa gooryaanka travel inuu ku sameeyo blood streamka ama micnaha qeybtan xididada dhiiga inuu soo raaco. Dibna wuxuu imaanayaa meesha loo yaqaano pulmonary ama sababada ayuu imaanaya. Sababada wuxuu kasii degayaa marka qeybta loo yaqaano alveoli. Alveoli waa meesha ugu dambeyso hawada ay tegayso waa, insha Allahu tacaala. Alveoli-ga ayuu sameynaya waxyaabo reaction ah ama allergy ah. Markaas jirka wuxuu bilaabaya, insha Allahu tacaala, inay soo daayaan sida basophiliska iyo eosinophiliska oo difaaca kamid ah oo maadooyin histamine lagula dagaalamo. Dibna qofkii wuxuu dareemaya cuncun zaa-id ah, haddana sidoo kale wuxuu dareemayaa allergy iyo waxyaabo noocaas oo kale. Sidoo kale riyaxsho inuu dareemo, maqaarko iska xoqo iyo waxyaabo noocaas oo kale, qunfac wuu keeni karaa, insha Allahu tacaala, walow gooryaano kale ay ugu caansan yihiin. Dibna qofkii wuu qunfacayaa, xaakadii ayuu soo raacaya, haddana dib ayuu macnaha u laqayaa larvae ilma aragtadaha carabka ku haray. Dibna markaas wuxuu tegayaa calooshuu tegayaa, waa marxaladii saddexaad ayuu u gudbayaa. Marxaladda labaad hadda waxaan ku sheegnay pulmonary ama qeybta sambabada ay tahay. Marxalada saddexaad caloosha markuu tago wuxuu u gudbayaa mandhicir yaraha. Mandhicir yaraha markuu taagan yahay, markuu galo maxay tahay? Wuxuu usii gudbayaa qoobta loo yaqaano jejunumka ayuu degayaa, kadibna development ama horumar ayuu sameynayaa. Then haddii rag iyo dumar ay yihiin, waxay sameynayaan in markaasi ay bacrimin ay sameeyaan, sida hadda mandhicirkan kaaga muuqato oo kale, meelaha wax dhooban oo dhan waa si, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale marxaladan mandhicirka markuu taagan yahay wuxuu sababayaa anemia, asigoo gooryaanka dhiigga ka dhuuqayo. Qofku wuxuu dareemayaa in begi meelahaas ama calool xanuun iyo waxyaaba noocaas oo kale uu dareemayaa inuu saas u qabsado ahaan, sida sawirka hadda kaaga muuqato. Sidoo kale gooryaanka wuxuu sameynayaa inuu mandhicirka gidaarkiisa uu qaniino, dhiig bax gudeedna uu sababo, sida hadda kaaga muuqato videogan, insha Allahu tacaala. Dibna waxaa imaaneysa qofkan dhiig la-aan inay ku dhacdo, saxaradiisa dhiig soo raacdo, cuno xumo ay la imaato, nafaqadii uu qaadan waayo. Dibna waxa weye waa weightkiisa ama culeyskiisa oo lumo, waxyaaba noocaas oo kale ku sababa, ama diarrhea ama shuban saa u taqaan, insha Allahu tacaala, nafaqa dari uu ku sababo isla gooryaankan dartiisa, insha Allahu tacaala. Marka xanuunada uu sababo aad ay u badan yihiin, insha Allahu tacaala. Xanuunkiisa marka laisku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa, laisku keeno, ancylostomiasis ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala, xanuunadiisa o dhan marka laisku daro, laakiin marxaladaas ay u kala baxaan. Sidoo kale markaan ka hadlayno xanuunadan, waxaa risk ama halis ugu jira, khatar ugu jira sidoo kale dadkan hadda soo socda aan magacaabi doono, insha Allah. Waxaa halis ugu jira ilmaha yaryar oo waxay ku ciyaaraan meelo aan munaasab ahayn, sida ciida iyo meelo lamid ah. Waxaa laga yaaba larvae inuu meesha yeelo, then waxay tahay jirkooda uu saas ku galo. Sidoo kale hooyooyinka oo la macaamula ama dadka la macaamula ilmaha oo in badan, sida macalimiinta dugsiga oo kale iyo macalimiinta kale oo ilmaha dhex jooga iyo hooyada lafteeda xanaaneynayso, maxay tahay, risk factor ay u yihiin, macnaha waa halis bay ku yihiin inay meesha ka qaadaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale hooyada uurka leh waa iyadana halis bay ugu jirtaa, sababtoo ah hooyada uurka leh waxaan naqaanaa inaysan waxba oo aanan ogeyn, oo dabeecadeedii waxeedii oo dhan isbedeleen, wixii qaldan ay la fiican yihiin, wixii saxsanayna ay la qaldamayaan, oo meeshay dhulka dhigaysa aanan ogeyn. Taasna waa dabiici oo Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa meel aan munaasab ahayn inay iska fadhiisato, dibna gooryaanka usoo gudbo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo risk factor ugu jira, insha Allahu tacaala, dadka ka shaqeeya meelaha hayga ku ah gooryaankan ama ku badan yahay. Ayagana sidoo kale hadday ka shaqeynaya, maxay tahay, halis bay u yihiin in macnaha markaasi ay gooryaankana qaadaan, insha Allahu tacaala. Gooryaankani maadaama intaan xanuun uu sababo, waxaa loogu badbaadi karaa ama loogu hortegi karaa in gacmaha si fiican laiskaga dhaqo mar walba, in la daa'imo gacmaha la dhaqo, ilmahana nadaafadooda lagu dadaalo. Sidoo kale saxaradooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan in laiska ilaaliyo, tunjiyada laiska fogeeyo, saxaradana dhulka laga ilaaliyo, musqulahana aada iyo aada loo fogeeyo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha loogu badbaado ayay kamid tahay. Qofka jiran in la daaweeyo waxyaabaha loogu badbaado ama loogu hortaga ayay kamid tahay gooryaankan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxyaabaha kale loogu hortago waxaa kamid ah in qofka raashinka cayriinka ah oo soo gadanayo, sida ansalaatada, begelka iyo waxyaabaha lamidka ah, inuu si fiican iskaga mayro ayaa loo baahan yahay, iskaga dhaqo, waayo waxaa laga yaabaa larvae ilma aragta ah inuu markaasi meeshaas uu saaryahay, kadibna uu laqo. Waayo meelaha uu ku fido waxaa kamid ah in qofku caadi u laqo iyo inuu maqaar kasoo galo, labada ku fidi karaa. Kana caadi u laqo, maxay tahay, toos wuxuu u tagaya mandheerada u tagaya, meeshuu ku badanaya. Ka maqaar kasoo gala, maxay tahay, marxalad dhiiguu soo maraya, kadibna wuxuu soo maraya sambabaduu soo maraya, kadib ayuu caloosha imaanaya, insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha looga hortagay kamid tahay. Sidoo kale gooryaanka markaan ka hadlayno, baaritaanada lagu sameeyo asiga inta badan waxaa lagu sameeyaa stool examination wax loo yaqaano. Saxarada ayaa laga baaraa, saxaradaas oo loogu baaro ukumankiisa in laga baaro oo laga fiiriyo, insha Allahu tacaala. Waxaana la sheegaa halkii garaam saxaro waxaa ku jirta 2000 oo ukun oo gooryaankan uu dhalayo oo caloosha soo qashin saartay. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, gooryaankan waa gooryaan aada iyo aada u dhib badan. Life cyclekiisa inaan ka hadlaa isku dayaa, hadduu dheeraadana walaal iga raali noqo, insha Allahu tacaala. Nolol meertada gooryaankan markaan ka hadlayno ayaan ku darayaa, inaan ku daro qorshaygana ma ahayn, laakiin waan ku darayaa hadduu dheeraado, waa habeenka keliya leehaayo waaye, insha Allahu tacaala. Nolol meertada gooryaankan ama life cycle markaan ka hadlayno, life cycle dheer ayuu soo marayaa. Life cyclekiisa markaan ka hadlayno, insha Allahu tacaala, qofka gooryaanka qaba ayaa saxaroonayo, saxaradiisii ayaa dhulka gaarayso. Saxaradiisoo hadda waxaan kusoo sheegnay halkii garaam saxarada kamid a in laga heli karo 2000 oo ukun. Saxaradaasi markay dhulka gaarto, ukumankaas ayaa dhulka gaarayo, thenna way bacrimayaan. Markay bacrimaan ayaa waxaa kasoo baxayo wax loo yaqaano larvae.
Larvae stage one ama marxalada koowaad iyo marxalada labaad wuxuu ku noolaanayaa si madax banaan ayuu u noolaanayaa. Marka ukunta kasoo baxo, wuxuu raadinayaa meel doog ah oo ku noolaan karo si madax banaan. Wuxuu usoo gudbayaa marxalada saddexaad. Marxalada saddexaad markuu usoo gudbo, wuxuu raadinayaa host ama qof oo kale ayuu raadinayaa. Qof oo kale markuu raadiyo, then waxaa imaaneyso, insha Allahu tacaala, inuu qofkii u helo sidii uu ku galo. Thenna haddii oo afka uu ka galana, horey waxaan kugu soo sheegay in caloosha uu tagay, kadibna mandheerada u gudbaya keliya. Haddii laakiin maqaarka meelo kamid a uu soo duleeliyo, inuu dhiigga mar ay qasab ku tahay, sambabka uu tagayo, thenna swallowing ama laqitaan lagu sameynayo, caloosha tagayo, kadibna mandhicirka tagayo. Stagadaas ayuu soo maraya. Mandhicirka markuu tago, horumar ayuu sameynayaa oo weyneynaa. Kadibna waxaa rag iyo dumar hadday yihiin, waxay sameynayaan falgal ayay sameynayaan. Nin iyo naag labadu way leeyihiin, female and male. Marka labadaas markay falgalaan, ay isku sameeyaan waxyaabaha kala jinsiga loogu talagalay inay isku sameeyaan si ugu bataan, ay isku sameeyaan, then waxaa imaaneyso in ukuman tiro badan ay dhalaan. Maalintii waxaa lagu sheegaa inay dhasho mideedii oo dhidigta ah, waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 180,000 oo ukun inay dhasho ayaa lagu qiyaasaa. Marka insha Allahu tacaala, then ukun dhalistii ayaa meesha ka soconayso. Qofkaana mar waa sii saxaroonaa, qof kale ayuu sii gudbinaya. Marka insha Allahu tacaala, nolol meertada gooryaanka ayaa meesha uga baxayna hadduu Ilaah yiri, insha Allahu tacaala. Wax different waaweyn oo udhexeeyo gooryaanada Necator americanus iyo midkan Ancylostomaha waa aada u yaryihiin. Marka laga hadlaya Ancylostomaha, maxay tahay? Afkiisii wuu ka yaryahay, kan kale ayaa af weyn. Laakiin dheerar ahaan marka laga hadlayo, Ancylostomaha ayaa dheer, kan ayaa gaaban. Ukumanka marka laga hadlayo Ancylostomaha, markii fresh stool ay tahay, maxay tahay? Afar xabaa ku jirto. Kan kale waxawaaye lix xabo iyo meelahaas ayaa ku jirto, insha Allahu tacaala. Waxyaaba noocaas oo kale ayay different u dhexeey, laakiin asalkiisa waxaa la rumaysan yahay Necator americanus inuu Africa ka tegay, oo xilligaas maadaama la gumaysan jiray Africa oo dadka la daabuli jiray, saas United States oo ku tegay oo loogu helay, insha Allahu tacaala. Gooryaankan meesha ayaan ugu baxayn hadduu Ilaah yiraahdo, gooryaanada soo socda ayaanu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Caawa meeshaas ayaanu ku ekeynayaa. Waxaan idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaan kala faa'iideysano. Annaga mashquulkeena ayaa badan, laakiin waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, wax badan, wax badan, wax badan inaan wax ka bedelno, insha Allahu tacaala, inaan bulshada Soomaaliyeed aan u faa'iideyno ayaan jecelna, insha Allahu tacaala. Maadooyin kale aan idiin qarinayn ayaa jirto, insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo beegi doonaa sheegidooda sanad guurideena labaad markay gaarto, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.